الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii min atyab ilmina fi cilmi lmustalax. Waxaan ku jirnay khabarka in loo qaybiyo ilaa maqbuulin wa marduud. Maqbuulkii aan soo aragnay oo maa yuxtaju bihi weeyaan, iyo wuxuu faa'iideynaya ee ku camalfalka iyo cilmiga qaraa'inta uu cilmiga ku faa'iideeyo. Darsigeena maanta waxa weeyaan taqsiim alkhabari almaqbuul. Qaybtii maqbuulka ahayd ayaan qaybinaynaa. Maqbuulkii markaan maqbuul iyo marduud usoo qaybinay, maqbuulkiiaan hadda qaybinayna. Marka maqbuulkii wuxuu u qaybsamaa, uu ku yiri sheekhu, ilaa saxiixin wa Xasan. Saxiix iyo Xasan u qaybsamaa. Markaas kadib aa saxiixuna sii qaybsamaa, xasankuna sii qaybsamaa, oo kiiba laba usii qaybsamaa. Laakiin waxay u qaybsamaan labadoodu ilaa saxiixin wa Xasan. Sheekha waxay yidhaahdeen labada Sheekh: yanqasimu alkhabaru, khabarkii wuxuu u qaybsamaa ilaa maqbuulin, almaqbuuli ee maqbuulka, biictibaari tafaawuti rutabihi, markii loo fiiriyo kala sarreynta rutbooyinkiisa, rutbooyinkiisa kala sarreyntooda markii loo eego ayaa wuxuu u qaybsamaa ilaa kam? Ilaa saxiixin lidaatihi, saxiixin lidaatihi, wa xasanin lidaatihi, wa saxiixin ligayrihi, wa xasanin ligayrihi. Afartaas u qaybsamaa. Laba waa saxiix, labana waa Xasan. Manaa saxiixina laba u qaybsamaa, xasankiina laba u qaybsamaa. Saxiixun lidaatihi waa mid saxiix isagu daatadiisa saxiix u ah, oo macnaa wax kale oo saxiix ka dhigaya ma jiraan, sanadkiisaas uu la gaarka yahay ayuu saxiix ku yahay. Lidaatihi saasa loola jeedaa, marka wax kale u baahan yahay male. Xasankuna sidoo kale, xasanun lidaatihi, macnaha halkiisaa sanad ayuu Xasan ku yahay, wax kaloo oo adkeeya uma baahno. Saxiixun ligayrihina maxaa loola jeedaa? Isagu saxiix iskama noqon karo, laakiin wuxuu u baahan yahay wax kaloo saxiix ku noqdo. Xasanun ligayrihina sidoo kale, isagu Xasan iskama noqon kare, wax kaloo Xasan ku noqdo u baahan yahay oo garab siiya, macnaha darajadii xasanka ka hooseeya. Marka taqsiimkani waa dhinacaan ka fiirinaynaa biictibaari tafaawuti rutabihi, waa markaan fiirino rutbooyinkiisa intay u qaybsamaan, rutbooyinkiisa intay u qaybsamaan markaan fiirino, macnaha rutbooyinka su u kala sarreeyo markaan fiirino ayuu intaa u qaybsamaa, siduu u kala sarreeyo. Marka wuxuu u kala sarreeyaa saxiix aa ugu sarreeya, ay Xasan aa kusoo xiga, haddana saxiixun ligayrihi, haddana Xasan ligayrihi. Ayib, mid walba meeshiisaan ugu tegaynaa, laakiin si guud waa inaa u fahantaa inuu afartaa u qaybsamo. Si guud waa inaa u fahantaa inuu afartaa u qaybsamo. Sheekh waxay labadooda waxay yidhaahdeen sheekh raximahum Allah wa xafida allahu alaxyaa minhum waraxima alamwaat: alsaxiixu lidaatihi uu ku bilaabay. Wa huwa waxa weeyaan saxiixu lidaatihi maa naqalahu, waxa uu noo soo guuriyey, cadlun caadil aa noo soo guuriyey, taama dabdi, xifdigiisu dhammaystiran yahay, can mithlihi, mid lamiduhu kasoo wariyey, muttasilun, muttasilu sanadi, sanadkiisu waa xariira, غayru mucallin, waa midaan la cilayn, walaa shaadin, waa midaan lala kelin noqon. Intaasuu ka kooban yahay, shan shay buu ka kooban yahay. Maa naqalahu cadlun, caadilaa noo soo guuriyey, kow. Taama dabdi, xifdigiisu dhammaystiran yahay, labo. Can mithlihi uu nooga soo wariyey, mutasilu sanad, sanadkiisu waa xariira, can mithlihi uu nooga soo wariyey oo sanadku ku xariiraa, sanadku wuxuu ku xariiraa maanta, macnaha isaga laga bilaabo ilaan sanadku ka dhammaanayo waa cadlun taamu dabdi, cadlun taamu dabdi, cadlun taamu dabdi. Waa muttasilu sanadi, waa midka saddexaad, sanadku waa inuu xariiro. Hayru mucallin waa midaan cilaysnayn, waa afar. Walaa shaadin waa midaan shaad ahayn oon lala fallaagoobin, lala keliyoobin, lala gaar noqon. Sharxu tacriif, tacriifkan haddii aan sharaxno, kow maxaa? Kow waxaan idhi maa naqalahu cadlun soomahna, cadli wuxuu noo soo guuriyey. Cadligow marka maxaa tahay? Alcadlu wuxuu yidhi huwa almuslim, waa qof inuu muslim yahay, kow. Alcaaqil, caqli leeyahay.
Albaaliqu qaangaaray, assaalimu ka badqaba min alfisqi, faasiqnimo ayuu ka badqabaa. Faasiqnimaduna waa maxay? Biirtikaabi kabiiratin, waa inuu kabiiro uu sameeyo ayuu ka badqabaa, aw israarin calaa sagiiratin, ama inuu sagiiro joogteeyo. Yani labadaasa waxaa lagu mutaystaa faasiqnimo. Faasiqu labadaasuu uu mid yahay, ya imaa inuu dembi kabiiraa ku jiro, dembi kabiirahu ku jira. Masalan dembiga kabiirada maxaa ka mid ah? Inuu maaragtay dad dilo, inuu dadka caayo, inuu waxaasoo dhan, inuu beenta sheego, dembi kabiiraha ku jira. Bidca inuu la yimaado, aw israarihi, ama inuu uu joogteeyo calaa sagiiratin, inuu ku madax adaygo calaa sagiiratin, dembi sagiira. Macnaa waxaa la mid uu ku leeyahay hadduu dembi sagiira iska joogteeyo, kabiiru ku jira, dembi kabiira ku jira. Macnaha wuxuu faasiqnimo waaye, macnaha waa faasiq, kabiiro kuma jirin, waa faasiq. Marka kabiirada iyo sagiirada maxaa lagu kala saaraa? Dee halkaas kutubta kale aad ku arkaysan ama ku aragteen. Oo kabiirada culamada waxay ku tacriifiyeen wixii loo sheego xad adduunyo, macnaa adduunyada qofkii sameeya xadaa looga oofinaya, amase cadaab aakhiro, amase naclada qofka sameeya lagu riday, amase carada ilaahay baa loo sheegay iyo wax lamidka ah. Tusaale ahaan maxaa la yidhi? Xad adduunyaa loo sheegay, qofkii qof dila waa in la dilaa aa la yidhi, qofkii zinaysta waa in la rajmiyaa ama waa in la jaadlaa, qofkii qof ku tilmaama zino waa in la jaadlaa. Xad adduunyaa loo sheegay, dembigaas waa kabiiro. Marka sidoo kale cadaab aakhira loo sheegay, aakhira in lagu qofkii saa sameeya ciqaabtaasu aakhire ku leeyahay, dembigaas inuu kabiira yahay isla markii ku caddaanaysa. Tusaale ahaan maxaa la yidhi? Labada kale, qof lacnad loo sheegay amase cara ilaahay loo sheegay, qofkii sidaa sameeya lacnad baa ku dhacday, ama qofkii sidaa sameeya ilaahay baa u carooda, wahaakada. Intaas wax ka mid a wixii loo sheego waa dembi kabiira ah, adduunyada xad ah ama aakhira ciqaab ah. Intaas dembigii ka maran haddana dembi oho la yidhi yaan la samayna, sagiira la dhahaa, waa sagiira la yidhahdaa. Marka imaa inuu kabiiro joogteeyo wa imaa inuu sagiiro, cafwan, inuu kabiiro sameeyo, inuu joogteeyo shardi maahan, wa imaa inuu sagiiro joogteeyo, wahaakada. Waa garan taasu. Wasaalimu aydan wuxuu kaluu ka badbaado qabaa, ka bad qabaa mima yukhilu bilmuru'ati, wax muru'ada wax u dhibaaya. Muru'aduna waxa weeyaan sumcadda qofka, macnuha wax u dhibaaya. Midaan marka iyo midii hore waxay ku kala duwan yihiin faasiqnimada, macnaha laba shay uu dhihi rabaa. Macnaa midda hore waxa weeyaan inuu faasiqnimo ka bad qabo. Faasiqnimaduna waa maxay? Dembi ilaah laga galo. Tan labaadna waa maxay? Inuu khawaarim almuru'a ka bad qabo. Khawaarim almuru'a waa maxay? Dembi aad gashay ma ahan, laakiin waa curfi aad jebisay, oo dadku acraaf bay leeyihiin, dhaqanay leeyihiin. Marka dhaqanka haddii aad jebiso oo wax dhaqanka ku xun aad samaydo, ayadana waxba lagaa wari maayo, ama wixii lagaa wariyaahay maqbuul noqon maayan. Dhaqanku laba u qaybsamaa: dhaqan diinta khilaafsan iyo mid diinta waafaqsan, ama mid aan diinta khilaafsanayn. Dhaqan aan diinta khilaafsan dee kaas waaba la burinaya, laakiin dhaqan aan diinta khilaafsanayn ayaa jira oo dadka dhexdeeda looga dhaqmo. Mathalan qof inuu meeshaas bannaanka hilib ku cuno, aayad iyo xadiis beenina diidaya ma jiro, laakiin dhaqan ahaan qalad ay tahay. Dhaqan ahaan waa qalad. Qofkii aan ku qasbanayn oo helaya meel uu kula dhuunto, cunada waaweyn inaan banaanka lagu cuni karin waa la yaqaanay. Laakiin mathalan inuu biyo banaanka ku cabo oo kale, waxaa laga yaabaa inaysan mushkilo lahayn, dhaqan ahaan inay dhib ahayn laga yaaba, laakiin inuu cuno waaweyn banaanka la fariisto, meesha banaanka ku cuno, ay qalad tahay. Marka muru'ada waxyaala waxaa jira, macnaha waxaas muru'ada ka soo horjeedaahi marjicooda iyo meesha loo celishaahi waa curfiga dadkaas jooga. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa qof inuu uu dameer gaadiid ka dhigto inay qalad tahay. Maxaan ku idhaahdaa, dumarku inay raacaan sidaas oo kale gaadiidkaas aan daboolnayn, sida baabuurta kale u daboolnayn, inay qalad tahay. Muru'adii ku qaldan tahay, wax muru'adii ka soo horjeeda shaygaas. Marka muru'ada curfiga dadka ka soo horjeeda inaad sameyda iyadana cadaaladdaa ku dhacayda.
Laba shay marka cadaaladii ku dhacay ay ku dhacday hadda: shay xaaraama inuu sameeyo oo waa fisqi mid uu ka cabiray, fisqigiina waa inuu kabiiro sameeyo ama inuu sagiiro joogteeyo, iyo wax curfiga kasoo horjeeda inuu sameeyo, wax curfiga kasoo horjeeda inuu sameeyo. Ragga qaara waxaa lagu xadiiska lagu daciifiyey, axad alculamaa la weydiiyey, marka wuxuu yidhi xadiiskiisa waa daciif. Maxaa ku daciifiyey marka la yidhi? Wuxuu yidhi baqal isagoo saaran aan arkay. Marka dhaqanka meeshaas ka jira waxay ahayd qofka hadduu baqal uu gaadiid ka dhigto inuu qof liita yahay, uu dhaqan xun sameeyey ayay meeshaas ahayd, iyadoo haddana sharciga ay ku bannaan tahay. Marka curfiga waa muctabar, acraafta dadku ay leeyihiin waa muctabar haddayna diinta khilaafsaneen. Haddaad curfiga kasoo horjeesato marka oo wax curfiga khilaafsan aad samaydo, meeshaas maxaa ka muuqdo? Laa mubaalaah, inaadan u aaba yeelayn amase inaadan xishoonayn ama ka muuqata. Haddii qofku uuna xishoonayn, marka xadiidku intaas waa ka sarreeya, waxba laga wari maayo qofkaas. Sidaasoo kale waxaa leeyahay waxaa dhici karta inuunan beentana ka xishoon. Waa amaaro ama waa calaamo ama qariino weeyaan wax noo tilmaamayda. Xadiidkii dadka laga aqbalayana oo axaadiista laga dhageysanayo diinta lagu sugaayana waa dad arrintoodu adag tahay oo intaas ka adag tahay weeyaan. Sidaa darteed laga yeeli maayo. Waa garan. Marka labadaas shay waa kala saarayna: assaalimu min alfisqi iyo assaalimu mima yukhilu bilmuru'a, labay kala yihiin. Saalim min alfisqi marjiceedu waa halkee? Halkee laga fiirinaya? Macnaha maxaa miisaan u ah? Diinta miisaan u ah, sharciga. Assaalimu min khawaarim almuru'ana curfiga miisaan u ah, curfiga dadka loo celinayo. In la fahmaan rajaynaya. Wayakhruju waxa ku baxayuu ku yiri biqaydi alcadli, caadilkaas hadda aan soo sheegnay oon yiri waa inuu muslim yahay, caqli leeyahay, qaan gaaray, laba shayna uu ka bad qabo oo ah fisqiga iyo waxa curfiga maarad kasoo horjeeda, labadaas inuu ka bad qabo. Markaas kadib, tayib, maxaa ku baxaya caadilnimo? Maxaa qofkaan caadil ahayn? Alkaadib, ka kaadibka ah, walmuttahamu bilkadib, midka beenta lagu tuhmay. Labadaas farqiga u dhexeeya waa maxay? Farqiga u dhexeeya kaadibku waxaa la hubsaday inuu xadiidka nabiga ku been sheego, xadiidka nabiga inuu ku been sheego sala allahu calayhi wasalam. Muttaham bilkadibna waxaa la hubsaday inuu dadka sheekadooda ku been sheego, manaa dadka markuu u sheekaynayo ayuu been hawaas yahay, laakiin laguma hayo inuu xadiid ku been sheegay. Markaas maxaan leenahay? Waa muttahamun bilkadib. Ee muttahamun bilkadib loolama jeedo in aanba beenba lagu hayn laakiin loo maleeyey inuu been sheeg yahay, loolama jeedo saas. Waxaa loola jeeda waxaan nidhi dadka markuu la joogo uu been sheegaa, sheekada dadku ku been sheegaa, laakiin muxuu muttaham ku yahay? Muttahamun bilkadibi fi xadiidi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, maadaama uu dadka agtooda ka been sheego, inuu xadiidkana ku been sheego muttaham ku yahay. Xadiiskii kuma hayna hadda, laakiin muttaham ku yahay. Waa calaamad na tusinayda inuu xadiidka ku been sheegi karo. Marka labadu waa sii kala daran yihiin. Kaadibkaa daran, kaadib ama kadaab, kaas waa la hubiyey inuu xadiidkii ka been sheego, kan kalena dadku u been sheegay. Ayib, walfaasiqu, faasiq ayaa ku baxaya. Faasiqina waa soo marnayo, waxa weeyaan qofka aan ka badqabin ama ku dhacay irtikaab kabiira, kabiiruu u sameeyey ama sagiiruu joogteeyey amase curfigii ilaali waa. Walmubtadicu, mubtadicina waa la mid, qof diinta wax kusoo darahaya aan gaalnimo gaarsiisnay, manaa waxaan gaalnimo gaarsiisnay inuu samaynaya, marka isaguna cadaaladii waa u buriyey. Walmajhuulu, midkan la aqoonna waa la mid, oo muxuu isagu uga baxay isha caadilnimada uga baxay? Garan maynaba sidiisaba. Marka maxaanba xugun saarnaa oo niraahnaa qofkani waa caadil mise amase caadil maahan? Maba garanayne. Qof aan la garanahayn haddii marka xadiis laga wariya, waxaan leenahay xadiisku waa daciif, sababtoo qof aan caadil ahayn aa ku jira. See ku ogaatina caadil ahayn? Waxaan ku ogaaday maba la yaqaan qofkan, saan u xugun u saarno maba garanayno. Marka majhuulkuna waa isaguna waa soo gelaya. Intaasaa ku baxda marka: alkaadib walmuttahamu bilkadib walfaasiqu walmubtadicu walmajhuul. Caadilkii intaasaa ka baxday. Intaas xadiidkii wariyaan oo laga qaadan maayo. Adabtu aa kuusoo hartay, taamu dabdi aan idhi waa inuu dabdigiisu dhammaystiran yahay. Taamu dabdi waxaa loola jeedaa huwa alxasmu fi lxifdi, waa in xifdigiisu go'aan yahay, macnaha mala mala waa inaysa jirin, mala mala inaysa jirin. Mathalan inuu yidhaahdo xadatanaa fulaan aw fulaan, hadduu yidhaahdo oo shaki noo keeno, hebel aan xadiidkan ka wariyay ama hebel aan ka wariyay, waxba kama jiraan aan leenahay.
Waxba kama jiraan. Waa in warkiisu sugan yahay oo yidhahdo fulaan ii wariyey. Marka mala mala ma jirto. Taamu dabti marka waxa weeyaan qof xifdigiisu sugan yahay oo aan malamala ayna uga jirin. Meeshaas waxaa ku baxaya marka dadka xifdigooda ayna sugnayn, waa noo iman doontaa, midka qaldama iyo midka wahmiye iyo midka qaafilka iska ah iyo weeyaan. Wadabtu dabdigu nawcaani, waa labo. Xifdiga lagu sheegayo waa laba xifdi. Annawcu alawal waxa weeye dabdu sadrin, waa dabdi sadriga wax lagu xifdiyo, qalbiga ayaa wax lagu xifdiyo. Wahuwa waxa weeyaan an yuthbita, inuu sugo, arraawi raawigu, maa samicahu, wixii uu maqlay ayuu wuxuu ku sugayaa, fii sadrihi, qalbigiisuu ku sugayaa, bixaythu yatamakanu, oo markaas meel ay u suuragelaydo, uga suuragelaydo, min istixdaarihi, inuu soo xaadirsado, mataa shaa, markii uu doono. Macnaha sida qur'aanka haddii la weydiyo qul huwa allahu axad noo akhri haddii la yidhaahdo, mar waliba wuu akhri karaa. Isagoo socda haddii la yidhahdo noo akhri, isagoo fadhiya haddii la yidhahdo noo akhri, isagoo mashquulsan haddii la yidhahdo noo akhri, asoo kitaab haysta, asoon kitaab haysan, wuu akhri karaa mar waliba. Sidaasoo kale waa inuu u xifdisan yahay. Xifdu sadri kaasa la yidhaha. Marka waa inuu qalbiga ku weeleeyey. An yuthbita araawi, raawigu inuu ku sugo, maa samicahu, wixii uu maqlay, fii sadrihi, qalbigiisa, bixaysu yatamakanu min istixdaarihi, taasoo u suuragelinayda inuu soo xaadirsan karo, mataa shaa, markii uu doono. Taasi waa xifdu sadrin. Kan kale waxaa la yidhaahdaa xifdu kitaabin ama xifdu satrin, satr si macnaha ay sajci u noqotay, xifdu sadrin wa xifdu satrin. Xifdu kitaabina marka ku caan yahay laguna fahmi ogyahay. Xifdu kitaabin oo waa maxay? Wahuwa waxa weeyaan an yasuuna araawi, waa inuu raawigu ilaashado, kitaabahu, kitaabkiisa uu wax ku qortay, wayaxfadahu, waa inuu xifdiyo, ladayhi, agtiisa ku xifdiyo, mundu samica fiihi, waagii uu wax ku maqlay laga soo bilaabo, waxa uu maqlay macnaha markii uu ku qortay laga soo bilaabo. Wasaxaxahu, oo uu saxiixiyey. Markuu saxiixiyey, macnaha markuu saxiixiyey waxaa loola jeedaa qofku markuu shiiqiisa wax ka yeersanayo, waxaa laga yaabaa in qalad ka dhaco, boobsiiska uu boobsiinayo, inuu kelimad ka boodo ama inuu kelimad shaqalkeeda qaldo ama inuu xaraf ka boodo iyo wax lamida. Marka waxaa looga baahan yahay inuu saxiixiyo, uu dhammeeyo, inuu kitaabkii shiiqa ku fiiriyaa la rabaa, ardada kale kutubtooda ku fiiriyo oo yidhahda hala iga sugo. Ee inuu inta iska yeersado iska qaato waa qalad, lagama yeelayo, lagama yeelayo. Marka markii uu qoray oo uu saxiixiyey kadib waa inuu ilaashado, xataa yu'addiya minhu, ilaa uu ka gudanayo waa inuu ilaashado. Meeshaas marka ayaa ku baxaya dadkan kutubtooda ilaashan, dadka kutubta dadka icaareeya oo kale, oo dad la tuhmayo oo kale icaareeya, iyo dadka kutubtooda ay bahluhu ka cunaan, iyo kutubtooda ay ka gubtaan, iyo kutubtooda ay ka tirtirmaan, iyo kuwaas kama jiraan. Ninka kutubtiisa ka gubtay waxaa leeyahay fulaan kutubtiisa raga loo daciifiyey, fulaan kutubtiisa ka gubatay. Kuwa waxaa loo daciifiyey kutubtoodii ilaasho waayeenoo ninaa wax uga daray, mid baa hawaasaa wax uga daray kutubtan, wiilkiisa wax uga cayaara wax uga daray, addoonkiisa wax uga daray, ninkii u yeeri jiraa wax uga daray, qof lagu yaqaano inuu been yaqaano uu kitaabkaas gacantiisa galay. Raggaa sidaas loo daciifiyey oo wax kale aan loo daciifin, iyagoo hiqa ah oo la yaqaan inuu hiqa yahay ayaa waxaa la yidhi kitaabkiisa wiilkiisa ka hadleeyey, ilaahay wiilkan ku ibtaleeyey ama addoon ilaahay ku ibtaleeyey, oo bis saasaa loo nacay, xadiiskiisa dhan looga tegey. Marka waa inuu kitaabkiisa ilaashado. An yasuuna araawi, waa inuu raawigu ilaashado, kitaabahu, wayaxfadahu ladayhi, agtiisa uu ku ilaashado, mundu samica fiihi, waagii uu wax ku dhegaystay, macnaa waaguu wax ku qortaa laga wadaa, oo uu qoray wixii uu dhegaystay, wasaxaxahu, uu sugay oo saxiixiyey, waagaa laga bilaabo, xataa yu'addiya minhu, ilaa uu ka guto. Marka labadaasu xifdiga u qaybsamaa. Labadaas xifdi marka waa inuu mid ku tilmaaman yahay, oo labadooda waa isla mid. Inuu qalbiga nuuga xifdiyaana waa mid, inuu kitaab inta ku qoro kitaabka nuuga xifdiyaana waa mid. Haddii la su'aalo la yidhahdo xadiiskii noo akhri, ma akhri karo, laakiin kitaabkiisu inta la soo baxu kaaga akhri karaa. Labadoodana culimada badanaa isku dartay, oo mathalan Imaam Axmed labadooda waa isku darneed, ma yeeli jirin inuu korka xadiis ka wariyo. Isagoo korka ka xifdisan ayuu haddana wuxuu dhihi jiray markuu qof wax u warinayo kitaabka iisoo qaban kaga akhriyay, markaasuu kitaabka u akhri jiray. Labadii isku darsaday waa sugidda meesha kama dambaysta ah waay. Marka hadduu labadiisa isku darayn, waa inuu mid noo hayaa, oo amuu qalbiga noogu hayaa ama kitaabka noogu hayaa. Meeshaas marka labaas waa garan. Wayakhruju, waxaa ku baxaya xifdiga, biqaydi taami dabdi, waxaa ku baxaya alwaahimu, midka wahmiya, wahmiga. Camar wuxuu u maleeyaa Cumar uu akhriyaa mararka qaar.
Marka qaar waxaa isaga darsama laba walaalaha isaga darsanta, nin iyo aabihiisa isaga darsama, wahaakada waa wahmiya, waa wahmiya. Wa faaxishu lqaladi, midka qaladkiisu daa u badan yahay, qaladkiisu faaxish yahay. Faaxish macnaha kathiiru lqalada loola jeeda. Xadiid oo marfuuc ah ayuu wuxuu nooga dhigayaa mawquuf, mid mawquuf inta la boodo uu marfuuc ka dhigayaa, markaasuu nebiga ka warinaya. Ama mid nin laga wariyey oo maqtuucuhu saxaabi ka warinaya, mid saxaabi laga wariyey oo nabiga ka warinaya. Faaxishu lqalad inuu yahay, sanadku isku qaldaya, laba sanad isku qaldaya, wahaakada qaladkiisaa soo laalaabtay. Marka waa maxay faaxishu lqalad? Yacni kathiiru lqalad. Fuxshiga waa kathiir aa loola jeeda, yani midka qaladkiisu uu fara badan yahay, ama qaladaan loo adkeysan karin oo qof ku qaldamin uu ku qaldamaya, qaladaan qof ku qaldamin uu ku qaldamaya. Saxaabi iyo taabici uu isku qaldaya, saxaabi iyo taabici wax la isku qalda ma ahan. Wa kathiiru lghaflati aa ku baxaya, qofka mooganaashadiisu badan yihiin, qofka warka la marsii karo. Qof waxaa jira warkaaga uuna ku soconayn, wuxuu iska suga mooye, iyo qof wixii loo sheega iska rumaysan oo qaafil iska ah yaa iska jira. Maxaa la yidhahda, axaadiistan dhan waxaa loo daciifiyey nin lagu leeyahay asaabahu ghaflatu saalixiin, waa nin moog, waa nin war la marsiisan karo. Marka xadiisuna werina waxaa leeyahay xadiidkana werida hadda kor ma ogtahay, markaasuu iska yeelaya, mana uu werin ee in la marsiiyaa la rabaa. Hadhowtadii marka inta qofkii warkii ka yeelo ayuu xadiidkii werinayo, leeyahay xadiidkii annaga iska leh, mana lahan isago ee waa loo meeriyey, wax loo geliyey. Marka kathiiru lghafla waa saas. Walmukhaalifu lithiqaati, qofka thiqaadka khilaafay isagana waa la mid. Thiqaadku khilaaf maxaa loola jeeda? Dadka thiqaysan ayuu khilaafay, oo dadkaani tusaalahan xadiidkan marfuuc ay ka dhigan, isaguna mawquufuu ka dhigaya. Marka haddii khilaafkiisu bato, mararka qaar way dhici kartaa qaladku, qof waa ka dhici karaa, mar iyo laba looma qabto, laakiin hadduu bataa loola jeeda, kathiir mukhaalafa hadduu noqdo lithiqaat, isagaa la tuhmaya. Wasayi'u lxifdi, midka xifdigiisu liito, wax ma xifdi karo, xifdigiisa liita waa ku baxaya. Taama dabdi meesha waa ka baxaya. Marka wa khafiifu dabdi, midka dabdigiisu uu khafiifka yahay, taamigiyaa meesha ka baxay. Marka taamigaa meesha ka baxay, dhinahaasoo dhan aa ku baxayda. Marka wayuxtarazu, waxaa lagu saaraya bimutasili sanad, sanadkiisu inuu xariiro soomaanan oran. Waxaa lagu saaraya camaa lam yatasil bihi sanadu, waxaan sanadkiisu xariirin, macnaha sanadkiiya dhinaca meel ka go'an. Sanadkaa xiriira maxaa loola jeedaa? Xiriirka waxaa loola jeedaa arday waliba in shaykhiisa uu ka maqlay. Qofka uu xadiidka ka warinayo waa inuu ka maqlay. Haddii laba ay wax kala wariyaan aan wax kala maqlin, sanadkii meeshaas waa ka go'an yahay. Marka dhinacyada dhanu ay ka dhici kartaa, oo tusaale ahaan sanadku meeshuu ka bilowdaa ka go'an, oo nina wuxuu leeyahay balaganii can fulaan kada wa kada, hebel saasa iga soo gaartay, sanadka bilowgu ka go'an yahay soo maaha? Ama meel dhexdaa markuu maraayo ayuu ka go'ay, ama aakhirkuu ka go'ayo saxaabiyaa ka maqan, waa mursal mathalan, xadiis mursal wey. Dhinacuu rabaa ka go'o, dhexda ama bilowga ama dhammaadka, hadduuba kala go'an yahay oo nin waliba uuna sheekhiisa ka maqlin, xadiidkaas waa munqatic. Wayakhruju, waxaa ku baxaya biqaydi almucallim, hayru mucallin qaydka ah waxaa ku baxaya, iyo walaa shaadin, labadaas waxaa ku baxaya maxay? Alkhabar almucallil, khabarka cilaysan ayaa ku baxaya, khabarka cilaysan iyo walkhabaru shaad, iyo khabarka shaadka ayaa ku baxaya. Khabarka cilaysan waa maxay? Wuu noo soo wadaa, laakiin waxa weeyaan cillo qarsoon inuu ku cilaysan yahay. Hadda cilooyinkan soo marnay cilooyin qarsoon ma ahayn, oo tusaale ahaan ninaan caadil ahayn inuu khabarka wariyaa cillo qarsoon ma ahan, waa cillo la fahmi karo, ummadda dhan wada fahmi karto. Inuusan xaafid ahayn cillo qarsoon ma ahan, ummadda dhan wada fahmi karta. Laakiin cilada waxaa la yidhaahdaa mucallil, waxaa la yidhahdaa marka cilladu ay tahay cillo qarsoon oo qof soo saari kara uu yaryahay oo kaliya, macnaha a'immada u takhasustay arrintan ay soo saari karto. Mathalan waxaan dhihi karnaa laba nin oo axaadiid kala dhegaysatay, xadiid kala maqashay, waa nin iyo ardaygiis, 100 xadiiduu ka maqlay, macnaha uu ka wariyey. 100kaas xadiid 10 ka mida kama maqal ama shan ka mida kama maqale, dad kaluu ka maqlay oo u sii wariyey oo asaga uga sii wariyey. Macnaha maalin maalmaha ka mid uu qiyaabay, uu maqnaa ama darshii ku dhex hurdooday, markaasuuna maqlin xadiidka, markaasuu hadhow ardada kale ka wariyey. Marka wuxuu noo dhexgeliyey 100kii uu maqlay oo noo dhexgeliyey. Taas yaa soo saari kara? A'immada aadka u taqaanaa soo saari karta oo dhihi karta Ninkan maalinkii xadiidkan la maqlayay thabadka wax lagu maqlay kuma jirin. Thabadka fadhigaas laga qoray, ilaa qoraalka markii sheekh wax laga maqlo inta maalinkaas dhegeysatay waa la xaadiriyaa. Thabadkaasay soo daalacdeen marka, markaasay nimankan ka soo waayeen xadiidkaas maanta la warinayay. Ama isagaa mar laga hayaa inuu yidhi xadiidkan sheekh fulaanan ka wariyey, sheekhayga toos uma maqal. Ama maaragtay duruqda lagu fahmo, macnaha duruqdaas duruq ka mid a ayay yaqaaniin. Marka taas ayaa fahmi kara culimada raaska aha, fahmi karta jahaabidada, aimada waaweyna fahmi karta cillo khafiya marka inay ku jirto. Waa kow. Waxay fahmaan sidoo kale, waxay yaqaaniin xadiidkan inuusan min xadiidi fulaan ahayn, oo raga waxay xifdisan yihiin xadiidu fulaan oo dhan. Imaam Maalik xadiidkii laga wariyey raga xifdisan. Marka haddaad meeshan lasoo istaagto tiraahdo xadathana Imaam Maalik, uu kuleeyahay beena sheegtay, Imaam Maalik xadiidkan weligiis ma warin uu kuleeyahay, sababtoo Imaam Maalik xadiidkiisa oo dhan uu yaqaan. Cilooyinka marka ragga soo saari kara, cilada ay soo saari karaan weeye waxa mucal loo yaqaano. Cilo iska waadix ah oo inuu faasiq ku jiro iyo inuu mubtadic ku jiro iyo inuu nin majhuula ku jiro, taas waa cilo iska cad waa. Walaa mucallin saas loola jeedaa. Oo waa kana wuxuu yiri walmucallu luqatan maa fiihi cilatun, waa wixii cilla ku jirto. Ciladuna wasilaax waxa weeyaan markaan istilaax u dhadhacno, maa fiihi cilatun khafiya, waa waxay ku jirto cilo qarsoon. Ama intaasaa noogu ekaada insha Allah, waa darsiga ka dambeeya aan ku darayno biidni illah casa wajal, inuu idinku badan. Baaraka Allah fiikum.